Nimankaas dowladda Koonfur Galbeed waxaan rabnaa nimanka maamulka haayo sida dhaqsiyaha badan inay naga soo gaaraan ee nimankaas naga qabtaan.
Qoyska reer Xasan Garaare oo maanta la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dhulboob xooggan lagu hayo, islamarkaana loo sheeganayo awood. Reerkaani ayaa waxay sheegeen in dhulkooda oo ku yaala deegaanka Lafoole, gaar ahaan inta u dhexeysa shanta golaha sare iyo sidoo kale Garas Tuugo, ay shakhsiyaad ku hayaan boob xooggan, iyaga oo sheegay inay degan yihiin in muddo ah. Sidoo kale waxay sheegeen in garsooraha maxkamadda Afgooye uu dhulkooda si sharci darro ah u xukumay, isagoo aan qaadin wax dacwad ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxda dowladda ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan dadka awoodda u sheeganaya. Qaar ka mid ah qoyska reer Garaare oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka hadleen muranka ka taagan dhulka ay sheegeen in iyaga ay leeyihiin.
Goofka ku yaallo shanta golaha sare, dalcadda Garastuuge, annaga inaan leenahay heer Garaare qarni aan ku nahay, niman hantibooba oo dadweynaha hax ka siiyeen oo islaamnimo aana aqiinin ay nagu haastaan saddex nin, Daahir Abuukey iyo Abuukar Siidow iyo Cabdul Weheliye Salaad. Saddexdaas nin inay nagu haastaan ee hadda ka horna bustooladii ugu qabteen laba nin, Abuukey iyo Cabdul Weheliye, ee igu qabteen ayaan u haastaa. Nimankaas dowladda Koonfur Galbeed waxaan rabnaa nimanka maamulka haayo sida dhaqsiyaha badan inay naga soo gaaraan ee nimankaas naga qabtaan. Haddayna naga qabanina in laysku baaba'aayo oo dib laysu jiiraayo ee arrintan dib u baxayso ee qabiil tegayso aan u haayaa. Waa anay bustoolada igu qabteen, haddana ay magaalada Muqdisho ay nimanka qasteen ay yihiin. Nimankaas dowladda ha naga qabato.
Anigu waa Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Waxaan cabasho ka gudbinayaa dad Soomaaliyeed oo ugu haysta dhul aan leenahay haddaan nahay beesha heer Garaare, dhulkaas oo ku yaala Afgooye, wadada kasoo horjeedka wadada Afgooye, una dhexeyso shanta golaha sare ilaa Garas Tuuge. Dhulkaas oo niman nagu haystaan, dacwadeena noo gudbiya Afgooye, xoogna noola sheegtay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama ayada ay mas-uuliyaddeeda saaran tahay, in arrintaas si daacad oo Soomaalinimo iyo muslimnimo ku jirto ay wax nooga qabataa.
Dhul aan ku dhalo aabbahay ka soo gaaray inuu maanta Abuukar Siidow iyo muxuu ahay Daar Abuukayna xoogaan sharci ma ahan. Tuuga kale oo muxuu ahay caado qaadataa oo muxuu ahay lacagta la siiyene, Hebel Qoryooley la dhahayna, ana magaciisa ma aqaan. Ninka Hebel Qoryooley la dhahayna waa nin meesha joogo oo caado qaadataa, lacag laaluusha la siiyey. Nin laaluusha siiyey aniga shaqo kuma leh. Markaas dowladda ka cosaha, garsoorayaalka waxaan ka codsahaa in dadkaan naga dhici. Haddii naga dhici lahayn geeriyaan ka jirnaa, anoo cumrigaan joogaan geeri ka jiro.
Dhaxal koob ka kooban 17 qof oo dhaxaltooye ah oo ka koobanaa dhaxleen. Waayihiisana wuxuu yahay 3 qarni ayuu ku yaalaa. Lixdankaa la aasaasay intaan iyo qarniga naga horreeyey intaba muxuu waa ku dhaqmay, haddana waa ku dhaqannahay. Waxaa naga bilfagoor in nagala qabto dadkaas oo dhibaatada noo geystay. Raalli waxaan ka nahay annaga, ma rabno xoolo dadaad iyo masaa'ib dadaad iyo dad inaan baadilna ma rabno, laakiin ninkii noogu yimaado dhulkeenna, noogu yimaado baadil noogu yimaado oo isis wax u bixinay inaan muxuu ahay ku shahiidno, dadkaas ha nagala soo gaaro, haddii ilaarna ma jirto.
Waxaan dood weyn ka qabnay dacwo niman si boobe dhulkayna nagu haystaan oy sanadkaygana og yahay 55 sano oon dhulkan ku dhashay ay nagu haystaan. Waa niman burcada ee iska bannaysteen waxa dadka uu leeyahay reedka. Niman la yidhaaho Abuukursiidow iyo nin la yidhaaho Daahir Abuukey, labadaas nin oo laaluushoos ka dhiibeen maxkamadda Afgooye, guddoomiyaha degmada Afgooye maxkamadda fadhiyo ay laaluush hoos ka siiyeen ouna u saxiixay dhulkii inay nimankaas leeyihiin, nin la yidhaaho Aadan Qoryooley. Marka waxaan rabnaa dowladda iyo maxkamadaha inay arrintaynaas reer Garaare dhulkoodii boobka lagu haayo, dhul 3 qarniye boobka lagu haayo, in wax laga qabto.
Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay muranka ka taagan dhulka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.